Madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro waxaanu aaminsannahay inuu yahay nin diblomaasiya oo degan oo ma taqaannaa wax badan ka qaban kara runtii isku wada noolaanshaha labada deegaan. Waxaanu ku diidnaan kuu sheegayaana, annagu ummadda Soomaaliyeed dhaman karaa baan u haynaa, wada noolaanshahaan u haynaa, isdhexgal bulsho iyo dhaqaalaan u haynaa, laakiin waxaanu diidannahay maamulada yaryar ee kolba Soomaaliya markay ka dhismaan, Itoobiyana markay isku dhacaan kaadhka soomaalinimada noola soo baxa, markay Etoobiya ay saaxiibaanna annaga nagu tilmaami jira dad argagixiso ah oo u baahan in ummadda laga qabto. Sida keliya lagu kobcin karaana waa in Hargeysana ay hesho dad ka badan, dad ka baxsan inta Hargeysa ku nool oo dhaqaalaheeda kobcin kara, oo iman kara, oo hoteeladeeda seexan kara, oo Berbere dalxiis u tegi kara, oo soo noqon kara. Iyadaa u baahan Somaliland. Dowlad deegaankuna waxay u baahan yihiin dad ay mataqaana ay iyaguna ka ganacsadaan oo mataqaana u yimaada oo wixii ay khudaarta iyo mataqaanaa raashinka iyo dawooyinka saxda ah ay u gudb mar labada qolo. Marka wax walba waxbaa la isdhaafsan karaa oo xoolaha nool mataqaanaa si fair market lagu kala gato oo saxa oo loo sameeyo qaab labada dowladba u canshuuri karaan oo nidaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, maalmihii u dambeeyey waxaa xaaladada kala duwani ay ka taagnaayeen gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa iyaduna khilaaf culus uu ka dhex aloosan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, halkaas oo maalmihii u dambeeyey xiisadda ka dhex aloosani ay sababtay in dowladda federaalka ay ciidamo geyso deegaano ka mid ah Jubbaland, iyadoo sidoo kale dhinaca kale la warinayo in abaabul ka socdo. Somaliland ayaa waxaa ka dhacay doorashooyin uu ku guureystay mucaaradka Somaliland, gaar ahaana xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani, iyadoo madaxweyne loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale xaaladii u dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku eegi doonaa waraysigan oo gaar ah oo aanu la yeelan doono Murshid Cabdi Baaruud oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka, islamarkaana ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota. Waxaan wax ka weydiin doonaa ugu horeyn oo aanu ku bilaabi doonaa bal in uu warbixin naga siiyo guud xaaladda guud ee waktigan uu ku sugan yahay dowlad deegaanka Soomaalidu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Saleebaan iyo dhammaantiin bahda MMTV, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Waan ku faraxsanahay maanta inaynu ka wada hadallo aba idinla wadaago aba aynu mataqaanaa aynu gorfeyno xaaladda yara dhinacna ka cakiran, dhinacna laga yaabo inay mustaqbal fiican u ifinayso Geeska Africa. Haddii aan mataqaanaa aan ku horeeyo ka dowlad deegaanka ahaan, mataqaanaa 6dii sane ee ugu dambeysay ayaanu anagu markaa naloo tiriyo 70kii sane ee ugu dambeysay marka la eego, 6dii sane ee ugu dambeysay ayaa dadkayga loo tiriyaa oo ay waxa la yidhaahdo political stability ama deganaan siyaasadeed ay heleen, oo caburintii mataqaanaa meesha ka baxday, oo dilkii ka baxay, oo mataqaanaa jeelashii waaweynaa ee dadka lagu hayay ee ka baxday. 6daas sano markaa dhinac horumar dhaqaalo iyo mideyn ummadeed oon aada u sahlanayn ayaa mataqaanaa lagu fooganaa. Taasna waxaan aaminsanahay maanta cid kasta oo Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka mid oo Jigjiga soo martay indheheeday ku aragtay in magaalada Jigjiga ay noqon karto magaalo kulmisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, horumarkeeduna si baaxad leh oo xad dhaaf u socdo, siyaasadeeduna furfurnaan badan ay ka muuqato, iyadoo weli aan aaminsanahay inay wax badan oo kalena sii dhiman yihiin.
Iyo degenaanshaha siyaasadeed ee aad sheegtay inuu ka hirgelay dowlad deegaanka 6dii sane u dambeeyey, maxaa suurtogeliyey baad is leedahay?
Wax kasta waxay ku bilowdaan amase ay ku dhammaadaan xukuumadda kolba markaa meesha ka jirta. Siyaasadda xukuumadda cusub ee markaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu garhwadeenka ka ahaa ayaa furfurnaantan iyo mataqaanaa in ummaddu isbeddel ummadeed lagu sameeyo oo xagga dhaqaalaha, xagga siyaasadda, xagga xorriyatul qowlka, xagga mataqaanaa horumarka waxay ku bilaabatay oo mataqaanaa oo furfurnaanta siyaasadeed yacni policy ahaan usoo dejisay oo siyaasad ahaan u qaadatay waa xukuumaddaas ay ahayd. Xukuumaddii baan ilaa hadda mataqaanaa hawsha weli garhwadeen kasii ah. Marka furfurnaanta siyaasadeed iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo noloshu waxay ku xidhan tahay dhammaan kolba xukuumadda markaa meesha ka jirta iyo qaabka ay u aragto inay ummaddeeda u maamusho. Marka waxaan dhihi karaa waa wax annagu hadda aan sii bunbuuninayna iyadoon ahaynba, waa wax ummadda Soomaaliyeedna ay arki karto, dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool dhammaantoodna 11ka gobol ay aaminsan yihiin inay noloshaasi ay u hirgashay 6dii sane ugu dambeysay, haddana loo diyaar garoobayo qaabkii ay noloshaasi usii socon lahayd xukuumaddan xataa dabadeed, in siyaasadeeda iyo visionkeeda la diyaariyo iyadoo lala tashanayo aqoon-yahanka deegaanka ee gudaha jooga, kuwa dibadda jooga iyo dadka stakeholderska eh mataqaanaa siyaasadda, culummada, salaadiinta, iyo dadka kale ee mataqaana stakeholderska ka ah siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka maadaama oo aad sidaa sheegtay xasilooni siyaasadeed ay ka jirto, ma la odhan karayaa dee mar kasta waxaa jiri jiray kala duwanaansho dadka siyaasiyiinta ah oo inta badan dad dowladda ah iyo dad mucaarada jiri jiray? Marka mucaaradka doorkiisii baa meesha ka maqan oo sida dad qaar ay aaminsan yihiin xukuumadda lafteeda cadaadisay dadkii mucaaradka ah inay saaxadda kusoo bandhigaan aragtiyahooda.
Waxaa la dhihi karaa awal dowlad meesha kama jirin, waxaa ka jirtay dowlad nooc dowlad ku sheeg ah oo u dhisnayd inay ummadda cabiriso, inay ummadda layso. Dadka gudaha deegaanka degan keliyana mayna dhib iyo ku ahayn iyo mataqaanaa silac kumayna ahayn. Dowladdaasi waxay xataa dhib ku ahayd dhammaan deegaanada Soomaalida ee deriska nala ah oo ay xuduudaha intay ka talowdo ummadda Soomaaliyeed ee xaggaa degan ay dhib soo gaadhsiin jirtay. Marka yacni ay dhibka gaadhsiisay kuwa gudaha ku jira, taasina waxay ka turjumaysay xukuumaddii dadcunka ahayd ee TPLF ee dowladda Etoobiya markaa ka jirtay. Taas ayaa usoo dhaadhicisay baan la dhihi karaa, oo dhammaanteed maaha Jigjiga keliya maaha waxay usoo dhaadhicisay inay noqoto dowladaha meesha ka jira dowladda dadcuna, laakiin xataa xukuumaddaasi dhibaatadeedu waxay gaadhsatay Garoway gaadhay, Hargeysay gaadhay, Muqdishoy gaadhay, dhammaan caasimadaha dowlad maamulada Soomaalida ayay gaadhay oo ay ka talinaysay si dadban iyo si toosaba uga talinaysay markay annagana soo dhaaftay. Marka waxaan dhihi karaa xukuumaddaa sare ee Etoobiya ayaa isbedeshay, tii deegaankuna way isbedeshay. Taasi inay naruuro u keento ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan aaminsanahay. Ma aha keliya dowlad deegaanka Soomaalida dadka ku nool, waxaan dhihi karaa xataa maanta sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo cizigoodii waxaa helay dadka Hargeysa iyo Garowe ku nool iyo Muqdisho. Ee sargaalka Tigreega intuu caasimadaha tago uu isagoo laftiisa u yeedhin jiray xukuumadaha markaa ka jirta, iyagoo duruufahoodana markaa iyagu eegaya inay la shaqeeyaan u arkayay, xal u arkayay oo ayna ka hor iman karin.
Waayahay, maadaama aad ka hadashay in duruufahan badan ee taagan ee waktigaa hore jiray, iminkana dowlad deegaanka deganaansho siyaasadeed muddo 6 sanaa ka jiray iyo horumar ballaaran, waxaa soo kordhay oo Geeska Afrika taagneed arrin xiisad ah oo ka dhalatay isfahamkii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Arrintaasi oo dad badan ay leeyihiin maadaama oo Masarna iminka Soomaaliya la gashay heshiis dhinaca militariga, arrintaasi waxay saameyn ku yeelanaysaa bariga dalka Etoobiya oo ah weliba deegaankan Soomaalida. Taasoo kale saameyn noocee ayaad leedahay way ku yeelan kartaa mustaqbalka?
Arrintaasi annaga ka dowlad deegaankaan, Salemaan, oo saad og tahay, muddadii 30-ka sano ahayd ee TPLF ka talinaysay Somaal, TPLF ka talinaysay waddanka Etoobiya, waxaa jirtay ururo dagaalamo ayaa jiray oo mataqaanaa gobonimo doon ah oo dhahayay mataqaanaa in Etoobiya laga xoroobo aaminsanaa. Waan aniga lafteedu markaa in lala dagaalamo oo Etoobiya mataqaanaa ay cadaadiska ay waddanka ku hayso in dadka laga qaado aniga lafteeda aaminsanaa, oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ay sharaftooda iyo karaamadooda soo noqoto. Laakiin maamuladii Soomaaliya markaa ka jiray waxay door bideen dadkii annaga naga dhashay ee dagaalamayay ee xukunkii dadcunka ahaa ee TPLF iyo kii maamulka dowladda deegaanka hadda ka horreeyey ay wada socda ay ummadda iyada gumaadka ay ku hayeen. Yacni ummadda Soomaaliyeed markaa iyada ah, annaga waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed dad sharaf leh oo karaamo leh oo walaalahaya inay yihiin, laakiin maamuladii markaa ka jiray Soomaaliya, nooc meesha doontaba ha noqoto, waxay garab siinayeen dowladda Etoobiya ee dadkayga leynaysay. Waxaad adiguba xasuusataa oon aaminsanahay inaad og tahay in dhalinyarada dowlad deegaanka kasoo jeeda ee marka ay TPLF la dagaalamaysay in laga soo xidhxidhi jiray Gaalkacyo, Garowe, Hargeysa, iyagoo loo soo gacangelinayay xukuumaddii dadcunka ahayd ee TPLF. Marka iyada ah soomaalinimadu way jirtay. Marka maanta un maaha, soomaalinimadu ma aha mid kolba xukuumadda Xamar joogta hadday isku dhacaan Addis Ababa mid ay xoqoto oo talo ayay Soomaalida lagu soo duulay oo Etoobiya soo duushay la yidhaah ma aha. Markaaba soomaalinimadu way taagneyd, laakiin danahooda mayna ka dhex arkaynin. Laakiin marka maanta ay Etoobiya isku dhacaan, annagu inaanu noqono bridge lagu tallaabo oo soomaalinimada kaadhka la isticmaalo, annagu waanu diidnay. Waxaanu ku diidnaan kuu sheegayaana, annagu ummadda Soomaaliyeed dhaman karaa baan u haynaa, wada noolaanshaan u haynaa, isdhexgal bulsho iyo dhaqaalaan u haynaa. Laakiin waxaanu diidannahay maamulada yaryar ee kolba Soomaaliya markay ka dhismaan, Itoobiyana markay isku dhacaan kaadhka soomaalinimada noola soo baxa, markay Etoobiya ay saaxiibaanna annaga nagu tilmaami jiray dad argagixiso ah oo u baahan in ummadda laga qabto. Annagu marka waxaan is leenahay filinka noocaasi uu soo dhammaaday. Annagu ummadda Soomaaliyeed ba maanta ee dowlad deegaanka degan ee 9-ka milyan oo qof ah ayay mas-uuliyad naga saaran tahay, kuwa noloshooda inaan soo celinno, kuwa tayadooda inaanu dhisno, dadnimadooda, aqoontooda inaanu dhisno, horumarkooda inaanu ka shaqayno. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed baa dowlad deegaanka degan, kuwa inaan anagu mideyno oon walaalnimo iyo soomaalinimo ku hayno, dhulkooda iyo sharaftooda iyo cizigooda iyo karaamadooda aan difaacno. Dadka Soomaaliyeed ee deriska nale walaalahayana ee shacabka ah een iyagu waxba galabsanin ee siyaasiyiin yacni Soomaaliyeed oon rabitaankooda inta badan ku joogin xukunka ay ku dulloolamayaan, Annagu marka inaanu dadka Soomaaliyeed u naxno intii aan u nixi karno, walaaltinimo kula noolaano, daris wadaag kula noolaano, Soomaaliyana iyo Etoobiya wixii dhex marayana mataqaanaa iyagoo annagu mataqaanaa wixii nagaga aadan ee dadkayaga dan u ah keliya uma annaga nooga furan meeshaas.
Waayahay, haddii aynu tagno xagga iyo xiisadda ka dhex aloosan Kismaayo iyo Muqdisho, arrintaasi oo aynu ognahay in Jubbaland iyo dowladda federaalka ahi ay isku hayaan ama khilaafkoodu ka dhashay doorashadii dib loo doortay Axmed Madoobe, maxaad is leedahay arrintaasi imika way keeni kartaa, maadaama labada dhinacba aad moodin inay abaabul ku jiraan oo ay doonayaan in midba ka kale uu muquuniyo?
Arrintani xal siyaasadeed bay u baahan tahay baan aaminsanahay. Dowlado shisheeye in mataqaanaa laisu soo adeegsado amase lasu oo qoloba dowlad u yeedhato oo ummadda Soomaaliyeed lagu kor dagaalamo, oo markay boqolaal wiil iyo kumanaan wiil dhintaanna intii Xamar la tago Xalana dhexdeeda lagu heshiiyo, xal umaaha ummadda Soomaaliyeed. Anu waxaan aaminsanahay arrintan dadka shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa, way garanayaan waxa wanaagooda ku jiro. Annagu ka dowlad deegaan ahaan mataqaanaa anagu wax hadda faragelin nagu hayo oo mataqaanaa aanu isleenahay arrintan waxaanu idinka bannaan waddo ma jirto, sababtoo ah kuwa Xamar joogana waa dad Soomaaliyeed walaalahaya, kuwa Kismaayo joogana waa dad Soomaaliyeed walaalahaya. Marka waxaan anigu aaminsanahay arrintan inay u baahan tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay bislaadaan. Anu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaan bislaanin oo iyagu garaadkooda uuna weli dhaafsiisnayn kursi ay haystaan oo keliya. Markay kursiga ka weynaadaan ayaan aaminsanahay inay qadiyad iyo qaran Soomaaliyeed ay markaa ka wada shaqayn karaan. Laakiin nin walba waxaan anigu u arkaa dadka Soomaaliyeed mataqaanaa in laiska horkeenayo, waxaan laisaga horkeenayaana ay tahay arrin salka ku haysa kursi ee arrin qadiyada meesha layskuma hayo. Mar haddaan qadiyad laysku haynin, anu waxaan aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed bay u taalla arrintaas siday kaga falcelin lahayeen.
Waxyaabaha kale ee jiray walaaca laga muujin waxaa ka mid ahaa ciidamo Etoobiyaan la sheegayo inay halkaasi kusii qulqulayaan, qaar iyaguna Soomaali ah oo jabhaddii ONLF ka tirsan iyo ciidamadii booliiska hore. Arrimahaasoo kale iyo dowladda federaalka oo dhinaca Xamar ciidamo ka qaadaysa oo Raaskambooni geynaysa, waxyaabahaasoo dhami sooma sababi karaan in isku dhac toos ah oo dhaco oo halkaa dhiig badan ku daato? Sidee baa looga hortegi karaa isleedahay arrintaasi?
Anu waxaan aaminsanahay siyaasad xumi inay saan hore u sheegay waa siyaasad xumi xagga Soomaaliya ka taagan. Siyaasaddaana waxay ku xallin karaan oo keliya in ay arrintan ay indhaha qarannimo ku fiiriyaan, ayna ku fiirinin qabiil iyo mataqaanaa shaksi. Hadda waxay arrintu taagan tahay rag iskhilaafsan oo kursi isku haya oo doorasho aan dadban aan aadno iyo tu guud oo qof iyo cod aan aadno. Arrinta doorashada qofka iyo codka ah waa arrin fiican, ta Somaliland ka dhacday oo kale, walow aan aaminsanin hadda isagu madaxweynaha Soomaaliya dantu doonaha kala ahaado, laakiin aanan aaminsanin hadda inay xilligan Soomaaliya ay ka dhici karto. Laakiin saan kuu sheegay waa arrin Soomaaliya taasi khuseysa. Annagu waxaanu doonayn, annaga waxaana khuseeya dadka deriska nala ah, saameynta ay nagu yeelan karaan iyo saameyntaan ku yeelan karno. Hadda doorasha ka dhacday Somaliland, xukuumad hore xilka ka degaysa si nabada, tu cusub baa imanaysa. Annaga saameyn bay nagu leedahay, saameyntaasna way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah inay saameyn nagu yeelato in xuduuduhu ay isu furan yihiin oo dowlad deegaanku hadda xukuumadda madaxweyne Mustafa ay qaadatay siyaasad ah isdhexgal bulsho iyo dhaqaalo, waxa la yidhahda social and economic integration, laakiin political separation, in siyaasaddu dadka u kala socnaato. Taasaan xoojinay oo waxaad og tahay qofka maanta Garowe ka yimaada ama Laascaano ka yimaada ama Hargeysa ka yimaada ee awal la dhibi jiray oo la aflagaadeyn jiray oo la bahdili jiray, iyagoo xor ah oo dalkoodii Soomaaliyeed oo kalea inay joogaan oo kalea inay Jigjiga yimaadaan, ka adeegtaan, dhakhaatiir caafimaad u tagaan, kadibna ay ka noqdaan si nabada. Laakiin inaan xukuumadda kolba meesha ka dhalata annagu il ku hayno oo waxyaabo kale oo aan jeclaysanina xuduudaha nooga soo gudbaan baa jirta, Salemaanow, oo horey yani dowladtu dowlad ahaan looga wada hadlay inta badan. Waxaa ka mid ah dawooyinka dhacay, waxaa ka mid ah raashinka dhacay oon Etoobiya iman karin inta badan ayaa yimaada dhulalka Soomaalidu xukunto sida Somaliland oo Puntland oo kale. Kuwaas marka annaga caqabad waxay nagu haysaa inay xuduudaha si sharci darro ah oo kontrabaan uga soo gudbaan. Dhibaato weyn bay marka ku haysaa dadkayga. Si marka taa loo xakameeyo, waxaanu mar walba jecelnahay dowladda ka jirta Hargeysa ama Garowe ka jirta inay xakamayso xuduudaheeda, ay ka adkaato oo waxyaabaha nooga soo gudbaya sharci darrada ah ee kontrabaanka ah ee caafimaad darrada ee nolol xumida ee dhaqaale xumida keeni kara inay iyaduna xaggeeda ka xakamayso, annaguna xaggeeda ka xakamayno. Wada shaqayn fiican oo wax security cooperation ah oo economic cooperation ah oo iyadoon la carqaladeynaynin isu socodka labada dowladood iyo shacab labada shacab oo dadku ay isdhex galayaan, haddana waxyaabaha noocaas halis ku ah caafimaadka iyo jiritaanka iyo weliba dhaqaalaha xorta ah intaba khatar ku ah in laga wada shaqeeyaan aaminsannahay. Xukuumadda cusub ee hadda imanaysana waxaan jecel lahay kolley markay magacowdo maamulka ugu horreeya ay magacowdo, taasaa lagu qiimeyn karaa oo lagu ogaan karaa markay golaheeda wasiirada iyo xukunka dadka rangarayn doona Somaliland 5ta sane ee soo socota markay ku dhawaaqdo, taasaanu kaga wax qaadan doonaa, taasaana noo jaangooyin doonta haddii la yidhahdo.
Ugu dambeyntii, sidaa sheegtay, xukuumad cusub baa Somaliland ka dhalan doonta oo xilka la wareegi doonta maalinta Khamiista ah. Bal aragtida iyo maadaama aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka islamarkaana madaxweynaha ay isku dhow yihiin aad tahay, maxaad is leedahay qaab noocee ah ayay u wada shaqeyn karayaan xukuumadda cusub iyo dowlad deegaanku?
Anagu mar walba ma faragelino dadka, yani reer Somaliland iyagaa dadka iyagaa doorta maamulkooda, madaxweynahooda iyagaa doorta. Waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyanay, haddana waan u hambalyaynanaa doorashada xor iyo xalaasha ee u dhacday. Xukuumaddii horena way mahadsan tahay, wada shaqayn fiican baa ka dhexaysay, walow mararka qaarkood ay xurguf yar iska jirtay oo mataqaanaa oo dowladuhu had iyo jeer ay mataqaanaa marna ismaagaan, marna mataqaanaa ay isku yar dhacaan, marna ay heshiiyaan, laakiin mar walba ay ka wada shaqeeyaan danta guud sida nabadgelyada iyo xuduudaha iyo isu socodka iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Xukuumadda hadda soo socotana waxaan aaminsannahay inay noqon karto xukuumad Somaliland lafteeda mideysa dadka marka deegaanka ay xuduudda ay la leedahay oo annagu aan ugu badannahay oo saameynta ugu badan ee dhaqaale, isku socod dhaqaale iyo dadba ay ka dhexaysa aynu nahay, inay si wada shaqayn fiican kolley madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro waxaanu aaminsannahay inuu yahay nin diblomaasiya oo degan oo mataqaanaa wax badan ka qaban kara runtii isku wada noolaashaha labada deegaan, isku socodka, dhaqaalaha oo la kobciyo oo kor loo qaado oo isku xidhan, aada isugu xidhan. Weliba dadku aada uma oga, laakiin labada dhaqaale aad bu isugu xidhan yahay. Inay ka dhacdo Hargeysa furfurnaan siyaasadeed oo mataqaanaa soo dhoweyn fiican oo dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed inay tagaan oo ka ganacsadaan si xor ah, iyadoon waxba iyagoon kala kulmin wax cunfiya ama qabyaalada ama sanacayba inayna kala kulmin, sida ay dadka reer Somaliland markay Jigjiga yimaadaan ama magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed tagaanba, inay siyaasaddu separate ahaato si guud oo qolo walba siyaasadeeda lagu ixtiraamo iyo qaabka ay wajahayso, laakiin isdhex in la qiimeeyo oo la xoojiyo oo la ixtiraamo isu socodka labada dad markay magaalooyinka kala tagaan, qoloba qolada kale magaaladeeda marka ay ka ganacsanayso amase ay booqasho u tagto amase ay si kaloo caafimaad u tagto, in si walaaltinimo leh oo wanaagsan oo ixtiraam leh labada dad, maadaama dadka Soomaaliyeed dad ehel oo qaraabo oo kala maarmaan ahayn, in mar walba qara ehelnimadoodii hore ee jir taariikh ahaan soo jirtay in la soo celiyo, welibana si la xoojiyo ayaan aaminsanahay anigu. Saasaan dhihi lahaa danta ugu jirta ummadda Soomaaliyeed si dhaqa, maadaama dad wadamadani dad ay yihiin iska fakhriya oo u baahan dhaqaalahooda had iyo jeer in la kobciyo. Sida keliya lagu kobcin karaana waa in Hargeysana ay hesho dad ka badan, dad ka baxsan inta Hargeysa ku nool oo dhaqaalaheeda kobcin kara oo iman kara oo hoteeladeeda seexan kara oo Berbere dalxiis u tegi kara oo soo noqon kara. Iyadaa u baahan Somaliland. Dowlad deegaankuna waxay u baahan yihiin dad ay mataqaana ay iyaguna ka ganacsadaan oo mataqaana u yimaada oo wixii ay khudaarta iyo mataqaanaa raashinka iyo dawooyinka saxda ah ay u gudb mar labada qolo. Marka wax walba waxbaa la isdhaafsan karaa oo xoolaha nool mataqaanaa si fair market lagu kala gato oo saxa oo loo sameeyo qaab labada dowladba u canshuuri karaan oo nidaam ah. Marka waxyaabo badan baa laga wada shaqayn karaa, waxaan aaminsanahay, laakiin kolba sida ay kolba ku bilaabato xukuumadda cusubi ayaan anagu insha Allahu sugaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waanu hambalyeynanaa.
Aada iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Murshid Cabdi Baaruud oo ah aqoon-yahan jooga dalka Maraykanka, gaar ahaana Minnesota, waana aqoon-yahan ka soo jeeda dowlad deegaanka. Waxaanu ka hadlayey arrimo badan oo khuseeya kuwa ka taagan dowlad deegaanka, doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, arrinta Geeska Afrika taagan iyo weliba xiisada ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Intaanu ku kulmi doono waraysi kala mida, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.